Soo weynaaday, waxaan soo gaaray da'da 12 sano. Markii aan soo gaaray, waxaan arkay waxaan weligay maqlin oonan arkin oo qofna aysan ii sheegin. Waxaan filaynin inay aniga igu dhacayaan. Waxaan isku arkay ama waxaan noqday qof qaan gaartay oo waxaa ii yimid dhiiggii caadada oo dumarka ku dhici jiray ama gabdhaha ku dhici jiray, kaasoo aan weligay la iiga sheekeynin. Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum, waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah meel baa joogtiin. Soo dhawaada, waa mar kale iyo video kale oo cusub. Asxaabtii sharafta leh, maanta waxaa noo wadaa qiso murugo leh oo ku dhacday laba gabdhood oo yaryar oo walaalo ah oo hooyadood la furay. Marka soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah, intaan qisadeen faahfaahin u gudagelin, fadlan subscribe ii saar videoga, laa qurux badan ii saar, iina sii share garee haddaa ii awoodid. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Asxaabtii sharafta leh, qisadan waxay ka dhacday wadamada Carabta oo wadan ka mid ah. Labadan gabdhood waxay ahaayeen 6 jir iyo 7 jir. Labadan gabdhood waxaa kala tagay hooyadood iyo aabahood oo isfuray. Aabaheen ayaana reebtay dhahday oo hooyo noo diiday inuuna siiyo. Hooyadeen bay nagu oysay, waxay dhahday: "Walaalow, gabdhaha waxaan waa gabdho aniga ii baahan yihiin, waa masaakiin, waa yaryar yihiin, anigaa korsanaya isii, anigaa u qabaysanayo, anigaa dharka u gashanayo, anigaa cunto siinayo, anigaa waardiyeynayo, anigaa korinayo. Waa gabdho, waa masaakiin, aniga ii baahan yihiin, anigana waa u baahanahay. Gabdhahayga ha iga xarimin oo gabdhahayga isii." Aabahayna wuxuu dhahay: "Gabdhaha sida adiga ugu baahan tahay aniga waa ugu baahanahay, waana korsan karaa gabdhahayga. Adiga keligaa wax ma kori kartid oo anigaba waa korsan karaa. Anigaan gabdhahayga qaadanayo ee macsalaamo, waa iga furan tahay, gurigii aabbahaa orodoo ku noqo." Waxay dhahday marka hooyaday aabbahay way tuugtay, way ka oysay, laakiin wuu diiday. Hooyaday marka waxay tiri waxay degan tahay ama magaalada ay degan tahay iyo magaalada annaga aan degannahay aad iyo aad u kala fog tahay. Matala haddii annaga aan deganay tiri Muqdisho oo kale, hooyadeen waxay degan tahay Kismaayo oo kale ay degan tahay. Meel waqti kasta laga imaan kara ma ahan. Teeda kale, gabadha haddii lasoo furo, in ay ku noqnoqoto ninkii furay meesha uu degan yahay ama guri uu degan yahay, annaga agteena waxay ka tahay ceeb. Mar dambana ma soo noqonayso guriga aabaheed, mar dambe kama soo baxayso. Marka waxay dhahday hooyadeen markii la furay oo iyada oynaysa iska baxday, aabaheen anigu uu noo diiday inuu hooyana siiyo, aabaheen wuxuu soo guursaday naag kale. Naagtii kale ayuu guriga noogu keenay. Naagta kale aabba markuu joogo, waxay dhahday saan habayna siisaa, wayna dhunkataa ama wayna shushumisaa. Waxay tiri way nagu dhagtaa. Alla waxay leedahay, alla gabdhahan jeceliyaa, maanta o dhan wayna wadadaa. Waxayna leedahay ha dhicin, ha jabin, ha dhicin, ha jabin ayna leedahay. Waxay tiri markuu aabba joogo waana carcarafsanay tiri annaga. Waxay leedahay, alla gabdhahan waa jeclahay, alla gabdhahan, alla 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 ay leedahay. Asagana waxay tiri waxaasuu iska aaminay. Aabbahay markuu irka ka baxo, shaqada uu aado, haraanti ayay dabada noo gelisaa, hore horey noo tuurtaa, dil, cay, aflagaado, muxuu ah, qanjaruufyo. Waxay dhahday caayada ay macaynaysa eedadeen annagoo ilmo yaryar ah yaa waa u adkaysa weyne. Waxaan ka jeclaa jiray intay i cay lahayd eedaday inay i disho, dilka iga fiicnay. Caayada ay caynayso wax la dhagaysan kara ma aha. Aabaheen markuu irid ka soo galayna, iyadii ma aha, waxay isbedelaysaa 180 darajo ay isbedelaysaa, waxay kusoo baxaysaa qof kale. Anaga dhan wayna soo xaabsanaysaa, anaga dhan kor iyo bariya noo wadaa, ha dhicin, ha jabin maanta o dhan leedahay, cuntaday afka noo gelgelisaa. Aabaheenna wuxuu ku dhaartaa inay hooyadeen ka fiican tahay ama sida ay iyada noo jeceshahay inaysan hooyadeen noo jecleen, hooyadeen inay ka wanaagsan tahay. Asaga waxay dhahday ma oga guriga intuu ka maqan yahay waxa guriga ka dhacooyo, isaga ma oga. Waxay dhahday marka dhibkaasaan ugu jiray oo aabbo markuu maqan yahayna nala dilaayo, markuu soo galana nala koolkoolinaayo, oo isleeyahay xataa waxaa fiicnaan lahayd aabbo inuusan guriga ka bixin oo guriga joogi hayo, calashaan dilkeeda iyo caydeeda si aan uga raysano. Laakiin waxay dhahday waxaas wax la helayo ma ahan, aabbo mar walba wuxuu ku maqan yahay shaqo. Marka waxay dhahday Markii dambe aabbo waxaan ka codsaday inuu hooyo noo geeyo, hoo eedadeen inayna disho intuu asaga maqan yahay inaysan fiicnayn. Aabbo waxaan dhahay, "Aabbo miyaa, aabbo, aniga eeda ma la noolaa karo, eeda ma rabo, way i dhibtaa, way i dishaa inta adiga maqan tahay. Waxaa noo geysaa hooyadeen, guriga hooyana geey." Aabbahayna wuxuu dhahay, "Beenaa ka sheegaysaa eedadaa, waxaa rabtaa guriga hooyadaasaa ku aadid. Eedadaa hooyo ka fiican ma jirto, eedadaa hooyada ayay kaaga fiican tahay, gurigan joog oo eedaba lahaw." Waxay tiri hadalkeena ma aaminayo. Waxay tiri waa ka quustay aabbaheen inuu fahmo ama ogaado dhibka annaga aan ku jirno. Wuxuu ogaanaya ma ahan. Markii ayna dilaysana naguma dhufanayso wax korkeena calaamad u yeelayo oo hadhowdii la arki karo ama yacni la ogaa karo in ayna dishay, laakiin dil hoose annaga aan naga muuqanaynin iyo caay iyo aflagaado aan ku qabnaa. Waxay tiri markaa soo weynaaday, waxaan soo gaaray da'da 12 sano. Markii aan soo gaaray waxaan arkay waxaan weligay maqlin oonan arkin oo qofna aysan ii sheegin, waxaan filaynin inay aniga igu dhacayaan. Waxaan isku arkay ama waxaan noqday qof qaan gaartay oo waxaa ii yimid dhiiggii caadada oo dumarka ku dhici jiray ama gabdhaha ku dhici jiray, kaasoo aan weligay la iiga sheekeynin, wuxuu yahay aanan aqoonin, yacni horey aan la iiga dhaadhicin. Gabadha markay hooyadeed la joogto waa lasii fahamsiiyaa, waa laga dhaadhiciyaa. Gabadha markaas wuxuu u imaanayaa iyadoo xoogaa khibrad leh ama la fahamsiiyey ama sugayso waxaan inuu u imaanayo. Aniga waxay tiri waxaan sugayo ma ahan, waxaan hore u ogayn ma jirto. Teeda kale, gabadha markay gabdho ka waaweyn yihiin way ogaa kartaa waxaa imaanayo waqtigiisa markii laga gaaro. Gabadha markay qaan gaarto waxa u imaanayo gabdhaha kale ku arki kartaa ama ay ka maqli kartaa. Waxay tiri aniga gabarna igama weyno, hooyo waxaas ii sheegaysani ma haysto. Marka waxay tiri wuxuu igu noqday waxaan fili waayey. Waxay tiri aad iyo aadaan u naxay. Waxay dhahday qof marka garab iigu siisay sidaan isku asturi lahay, sidaan u nadiifin lahay ma jirin. Waxay dhahday marka yacni nadaafad ma helin, nadaafad dhamaystiran ma helin, qof ibarto sidaan ula dhaqmi lahay ama sidaan wax yeeli lahay ma jirin, eedada garab ima siinin. Waxay tiri marka waa isku uray, waa isku qurmay. Waxay dhahday marka sanadkii ugu horreeyey markii aan baaliqay uu ii yimid dhiiggii caadada, waxay dhahday maalin maalmaha ka mid ah waxaa noo yimid nin ay wax isku yihiin eedaday ayaa guriga yimid, oo nin weyn oo oday ah. Ninka markuu guriga yimid 2 maalin ka bacdi aabbahay wuxuu i dhahay, "Waa lagu soo doontay, waana ku bixiyey." "Maxaa waa aaba bixiskaa sheegaysid? Ninaa ii kaa soo doontay, waana ku siiyey." Anigana waxay tiri waa iska qaangaaray ma ahane, weli caruur ayaa aan adduunyo aan war u hayo ma jirto. Waa diiday tiri marka guurka xataa wuxuu yahay ma aqaan, laakiin waa diiday. Laakiin markii dambe waxaan ku fikiray waxaa laga yaabaa ninkan inuu aabbahay ka fiicnaado, inuu aabbo fiican ii noqdo, inaan ka helo garab, inaan ka helo naxariis, waxaan guriga aabbahay ka waayay inaan asiga gurigiisa ka helo. Marka waxay tiri saas ay tahayna waa ku khasbanaya. Ninkii ayaa la igu daray. Ninkii ayaa horta la ii sheegay. Waxaa la dhahay ninka hebel ah oo noocaas iyo noocaas ah oo eedada waxaas iyo waxaas isku yihiin oo gurigeena marmar yimaado waaye, ninkaas ayaa kusoo doontay, waana ku siiyey. Marka waxay tiri maadaama uu oday yahay, ugu yaraana markaas 30 sano iga weyn yahay ama kasii badanba, waxaas dhahay waxaa laga yaabaa aabba bedelkiisu inuu kuu noqdo ee iska yeel, iska ogolo. Waxay tiri ninka ayaa la igu daray, gurigiisa ayaa la igeeyey. Gurigiisa markii la igeeyey oo 2 bilood aan joogay, waxay dhahday maalin maalmaha ka mid ah waa xanuunsaday. Markii aan xanuunsaday ninkaygu wuu i waday, wuxuu ii waday dhakhtar. Dhakhtarkii markuu i geeyey oo la i baaray, waxaa la dhahay, "Mabruuk, uur ayay leedahay." Meeshii uu ku qarxay ninkii, meeshii igu caayay, igu aflagaadeeyey, wuxuuna i dhahay, "Uurkaa meesha aa ka keentay adiga og. Aniga dhowr iyo 20 sano ka hor ayaa iigu dalbaysay inaa ilmo dhalo, wiil iyo gabaraan qabaa, kadib kood wax kale waa dhali waayey, cilada aniga waayo, Anigaan dhalaynin mar dambe ee uurkan adiga meeshaa ka keentay adigaa taqaanid, oo cel yaraa tahay, waa i dabamaraysay, waa i khiyaantay adiga. Wuxuu ka dhigay inay iida zina gashay, inay iida khiyaantay, inay iida dabamaraysay, uurkaana inuusan asaga lahayn. Isbitaalka dhexdiisii uu ku ceebeeyey gabadhii, ku aflagaadeeyey, asagoo nin weyn ah oo duq ah oo laba jeer dhali karo, yacni 30 sano ugu yaraan uu ka weyn yahay. Waxay dhahday, isbitaalkii anigoo dhex taagan waa soo cararay, waa soo baxay, waxaa imid gurigii la igu qabay. Waxaa aruursaday wixii markaas aan ka gaaray iyo dhar iyo waxaan u baahnay ayaan aruursaday. Saan usii socday, aabbahay ayaa u tagay. Aabba waxaan dhahay, uuraan leeyahay 2 bilood. Dabcan 2 bilood ninka gurigiisa joogtay. Aniga aabba waa xanuunsaday, ninkayga dhakhtar u geeyey. Dhakhtarkiina wuxuu dhahay uur ayay leedahay markii la ibaaray kadib. Asagana hadda wuxuu dhahay ilmahan aniga ma lihi. Isbitaalka dhexdiisa igu ceebeeyey. Ninkaani adigaa shalay markaa igu daraysay idhahday waa nin wanaagsan, waa nin ku dhaqan karo, ninkaan nin ka fiican meel laga keenayo ma jirto, adigaa igu qasabtay. Waxaan rabaa inaa ninkan iga furtid, inaa ninkan madaxayga iga qaadid, ilmahan caloosheeda ku jirana inuusan soo sheeganin, inuu ka tanaasulo ayaan rabaa. Adigaa ninkaa igu dartay, adigaa igu qasabtay, iga fur iyadana mushkila dhicin. Ilmaha caloosheeda ku jiro anigaa korsanaayo, anigaa rabo, iga fur ninkan oo keliya ah. Ilmaha caloosha ku jirana yuusan soo sheeganin, yuu soo daba kicin, sida u inkiray ha ahaato. Adigana waxay tiri, aabba waxaan kuu sheegaa ninkaas inaadan la dagaalin, inaadan dilin oo naftiisa aadan qaadin. Waxaa laga yaabaa odayga haddii gabadhiisii sharafteeda meel looga dhacay inuu isceli waayo. Dabcan asagaa sharaftiisa meel looga dhacay oo adiga waxay macnaheedu tahay gabdhahaaga ama gabadhaad adigaa tarbiyey weysay gabadhaad. Marka haddii waxyaabahaas lagu sheego, adigana waa ceebaysan tahay. Marka waxay dhahday, tilaabo qaldan ha qaadin, ninkaas ha dilin, ninkaas ha dilin, nafsadaadana halaag ha u horseedin. Aniga ma rabo ninkaas inaad dishid. Aniga waxaan rabaa adigaa shal igu daray inaad madaxayga iga soo qaadid, ilmaha caloosha ku jirana uu ka tanaasulo, wax loo raacanayo ma jirto. Wuxuu yidhi waaye. Aabbihii asagoon meeshii laga sara dhigi lahayn baabuurkiisuu watay, wuu baxay, wuxuu aaday ninkii odayga ahaay gurigiisii. Markuu u tagay wuxuu dhahay, tilaab ma qaadaysid, hal tilaabo aad qaadaysid ma jirto, gabadhayda inta ii dhig, haddii kale ama adigaa maqan ama anigaa maqan. Gabadhayda madaxeeda ayaan kaa rabaa, waxaan rabaa teeda kale inaad ka tanaasushid. Dabcan sida gabadhiisa u hadashay uu hadlooya. Waa markii ugu horreysay oo gabadhiisa u aaminayo, uu hadalkeeda sadaqaayo, uu taladeedana qaadanayo. Wuxuu dhaha, dhegeyso, berri maxkamadda tag, waxaa ii keenaysaa gabadhayda warqadeeda. Wax kaloo kaa raba ma jirto, gabadhayda warqadeeda ii keen, gabadhayda ii fur, ilmaha caloosha ku jirani ha soo sheegan. Adiga ma dhihino ilmaha aniga ma lihi, aniga ma dhalaayo ilmo, dhowr 20 sano ka hor iigu dambeysay ilmo la ii dhalo, oo aniga waa cilada, muxuu ahay, ilmo aniga ma dhali kari ma dhihino. Sa adiga u tiri ha kuu ahaato, maxkamadda tag, gabadhan warqadeeda furinka ii keen, ilmahani shaqo aad ku leedahay iyo sheegasho aad soo sheeganaysid ma jirto. Bis haddii kale mahano waxaa ogaanaysaa aniga iyo adiga inuu nin maqan yahay. Gabadha sida ayuu ku furay, warqadeedana u keenay dhowr maalmood kabacdi. Dib dambane uma soo raacanin, ilmihiina uu ka tanaasulay. Wuxuu yidhi, ilmahaas aniga ma lihi, shaqane kuma lihi. Gabadhi warqadeeda ayaa loo keenay. Gabadhii marka 9-kii bilood ayay dhammaysatay, wayna dhashay. Laakiin maxay dhashay? Maxay dhashay talow? Qisada intaana ku joojinayaa. Qayb labaad ayay leedahay. Xaqa soo bixi doono iyo waxa dhici doono qaybtan daba ku ogaanaynaa. Marka asxaabtii sharafta leh, maadaama 15 daqiiqa aan u dhownahay, wax badan ay dhiman yihiin, marka waxaa is dhahay laba qayb ka dhig, qayb labaad ayay leedahay. Fadlan yaa liiga xanaaqin, lama seexanayay, qaybta labaad waa keeni doonaa insha Allah. Waxaa jiro wiil asxaabta ka mid ah oo YouTubekiisa ay ku qoran tahay Jumla TV.
Fadlan booqda, subscribe u saara. Qisada qaybteeda labaadne beri la socda, insha Allah. Waan idin salaamayaa meelba aad joogtiin. Intaa qaybteeda labaad u kulmayno, fadlan marka hore subscribe isaar, video walaa qurux badan isaar, ina sii share garay haddaa ii awoodid. Intaan idinka tegin, aan ku salino nabigeena suuban, calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarak cala sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Macsalaama, saxaab sharafta.